يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad leh. Dersigii ayaynu halka ka gelaynaa, duruustii Ramadaanta, waa dersigii 24aad. Waxaa ciwaankiisa uu yahay Ramadaan shahru lcitqi min annaar. Ramadaan waa bishii naarta laga xoroobayey. Ilaahay subxaana wa tacaala dad badan ayuu bishan Ramadaan naarta ka xoreeya, waana bishii naarta laga xoroobayey. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam axaadiis ayuu ku tilmaamay in habeen kasta oo Ramadaan ah naarta laga xoroobo, Ilaahay subxana wa tacaala uu dad naarta ka xoreeyo. Walilaahi cutaqaau min annaari wadalika fi kulli leyla. Alle subxana wa tacaala wuxuu leeyahay dad uu naarta ka xoreeyo habeen kasta oo Ramadaan ah ama iftaar kasta. Ilahay subxana wa tacala dad buu naarta ka xoreynaya. Marka bishan Ramadaan in la dadaalo oo lagu dadaalo qofku inuu naar ka xoroobo oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ku guuleysto, arrin aad iyo aad ahmiyaddeeda la weeyey oo muhiim ah, qof walbana laga doonayo inuu dadaalkeeda iyo hawsheeda ka shaqeeyo oo uu naarta ka xoroobo bisha Ramadaan. Bushaaradaas naarta in zamankan shariifka ah ee qiimaha badan ee sharafta badan qofku uu ka faa'iideysto oo naartii ka xoroobo, waxaa la odhan karaa xornimadu waa cid naari u waajibtay in laga saaro naartii oo Ilaahay subxaana wa tacaala cafigiisa iyo saamaxaadiisa uu naar kaga xoreeyo, iyo naarta in amar lagu siiyo inay xaaraam ka tahay oo kaadhkaas uu ka qaato. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, bal waana la qaatay oo dad badan ayaa qaatay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam in la gaari karo arrintu wax la gaari kara tahay waa inoo caddeeyey. Waxaa ka mid ah xadiiska Imaam Tirmidi uu warinayo iyo Xaakim, Sheekh Alalbanina uu ku saxiix yeelay fi Saxiix Jaamic Sagiir, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar ku yidhi: "Anta catiiqu llaahi min annaar", waxaa tahay kii Alle naarta ka xoreeyey. Marka waa derajo ummaddan qaar ka mid ihii ay gaadheen lana gaadhi karo, laakiin yaa gaadhaya oo derajadaa helaya? Cid nasiib dheeraada leh. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Marka in hawshaas qofku uu ka faa'iidaysto oo u diyaar garoobo waa arrin aad iyo aada u muhiim ah. Waana ogow sida Alle subxana wa tacaala uu ku tilmaamay Qur-aankiisa, wax qofku uu gaadho waxa ugu muhiimsan oo ugu liibaan badan in naar uu ka xoroobo. Liibaanta iyo guushu waa inaad naar ka xorowdo, sida Alle subxana wa tacaala Qur-aanka u leeyahay: "Faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur." Qofkii naar laga badbaadiyo oo janno Ilaahay la geliyo, faqad faaz, kaas ayaa liibaanay oo liibaan iskale. Marka liibaanta iyo guusha loo tabco ee loo ordo waxa ugu muhiimsani waa inuu qofku naar ka badbaado oo ka xoroobo. Idan maadaama aynu joogno bishii fadliga badnayd ee Ramadaan, naarta Ilaahay subxaana wa tacaala uu dad badan ka xoreynayo oo ay socoto, waa in aan soo xaadirsanno oo niyaddeenna aan keensanno asbaab alcitqi min annaar, asbaabta naarta lagaga xoroobo. Marka darsigeennan waxaynu ku soo qaadanaynaa waxyaabo nusuustu ay sheegtay in naarta lagaga xoroobo oo Ilaahay subxana wa tacala dadka naarta kaga xoreeyo. Marka taasoo aan u dan leenahay in bal camaladaa la sameeyo oo lagu dadaalo si Ilaahay subxaana wa tacaala loo helo alcitqi min annaar iyo xoreynta uu dadka naarta ka xoreynayo, weliba xilligan iyo xilligay furan tahay looga faa'iidaysto. Arrinta koobaad ee aynu ka soo qaadanayno oo asbaabta naarta lagaga xorooba ah waa al-ikhlaas, Alla darti inay wax waliba kaa noqdaan oo Alle subxaana wa tacaala inaad daacad u tahay, mukhlis inaad tahay. Waxaa ku soo arooray xadiiska Imaam Bukhaari uu warinayo, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Lan yuwaafiya cabdun yowma alqiyaama yaquulu laa ilaaha ila Allah yabtagii biha wajha Allah ilaa xarama Allahu calayhi annaar." Yacni qofna maalinta qiyaame lama kulmo isagoo leh laa ilaaha ila Allah, ku hadlaya towxiidka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa dalbaya, ilaa naarta Alle waa ka xarima, xarama Allahu calayhi annaar. Marka laa ilaaha ila Allah oo aad ibtaga iyo tabtagii biha wajha Allah, Ilaahay wejigiisa ku doonayso, ikhlaaska oo Alla dartii kaa ah oo qalbigaaga ka soo go'day, waxa weeye waxyaabaha naarta kaa xoreynaya weeyaan. Marka ikhlaaska iyo towxiidka in lagu dadaalo oo nashaad iyo firfircooni qofku uu helo Ilaahay taacadiisa Weliba xilli aan cidina ku arkayn, Alle dartii aad u kacayso oo u shaqaynayso oo u camal falanayso, waxyaabaha keenaya weeye inaad guulaysato oo aad alcidqi min annaar iyo naarta aad ka xorowdo inaad kuu guulaysato. Marka xilliyo aan lagu arkayn, meelo aan lagu arkayn, u kac oo Alle subxaana wa tacaala dartii wax u qabo oo u shaqee oo u camal fal. Markaad sadaqada bixinayso, inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura ila ibtigaaa wajhi illaah. Qofku inuu saa u shaqeeyo oo uu naftiisa uu taa ka dhaadhiciyo wey. Marka dadaalkiisuna wuu sii badanaya, cibaadadiisu way sii kordhaysaa. Waxaa la Rabiic ibnu Khuthaym waxaa lagu yidhi: low araxta nafsak, naftaada maad u raaxaysid? Yani isagoo dee dhibka iyo dadaalka cibaadada uu samaynayo. Qaala: raaxataha uriid, waxaan u socdaaba waa inay raaxo hesho. Marka dee raaxadu halkan maahee, marka la shaqeeyo raaxadii aakhiruu sheegaya. Marka karaamada iyo makaarimta iyo meelaha sare iyo darajaadka sare sidaas ayaa lagu gaadhaa oo lagu jamciyaa oo qofku uu ku helaa wey. Haddii markaa Ilaahay subxana wa tacaala raalli ahaanshihiisa si kasta oo dadaal aad ku gaari karto iyo camal kasta oo aad samayn karto inaad samayso ayaa la doonaya. Arrinta labaad ee waxyaabaha naarta lagaga xoroobo ka mida waxa weeyaan salaada, inaad salaadaada hagaajisato oo aad waxa weeye noqoto qof jamaca salaada soo gaadha, weliba takbiiratul ixraamka soo haleesho oo Allahu akbarta lagu xidhanayo ee salaada lagu galo aad gaadho. Arrintaas waxyaabaha naarta lagaga xoroobo bay ka mid tahay. Waxaana u daliila xadiiska Imaam Tirmidi uu warinayo, Shaykhu Alalbanina uu xasan ka dhigay fi Saxiix Jaamici Sagiir. Waxa uu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man sallaa lilaahi 40 yowman fi jamaacatin yudriku takbiirata aluulaa kutiba lahu baraa'ataan, baraa'atun min annaar wa baraa'atun min annifaaq. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u tukada 40 maalmood, qofka Ilaahay u tukada ee jamaaco ugu tukanaya, kaasoo salaada Allahu akbarta lagu xidha soo gaadhaya ma takbiirat alixraam, waxaa loo qoraa laba baraa'a baa loo qoraa. Baraa'ada hore waa maxay? Waxaa baraa'a loo qoraa naar inuu beri ka yahay iyo nifaaq inuu beri ka yahay. Marka naarna ma gelayo, beri buu ka yahay, nifaaqna beri buu ka yahay. Maxay tahay? Waa in aad Allahu akbarta lagu xidho 40 maalmood soo gaadho. Arrintaas marka waa mashruuc iimaaniya oo qofku la doonayo inuu ka shaqeeyo. Haddaad 40 maalmood salaadahood aad jamaca gaadho, weliba Allahu akbarta lagu xidho masaajidka gaadho, munaafiqnimo waa isdayseen, naarna kaar baa ka qaadatay, waa lagaa xarimay, balabaa baraa'ad wadataa. Arrintaas marka in la dadaalo weeye. Marka la isu geegeeyo 200 oo salaadood weeye, 200 oo salaadood aan mid keliya takbiiratu ixraam ku dhaafin waad samayn kartaa, waad ku dadaali kartaa. Haddii mar wax kaasi noqdaan, dib baa usoo bilaabaysaa, waa ku guuleysan kartaa. Marka dariiq aad ku guuleysan karto, weliba Ilaahayna subxana wa tacaala la kaashato oo ducaysato, mar walba kaa tukataba Ilaahu ii dhammaystir, Ilaahu kuwa gaadha iga dhig, waxaad heli karayso wey. Arrinta saddexaad waxyaabaha naarta lagaga xorooba ka mid a waa in la ilaaliyo labada salaadood ee subaxa iyo casarka. Salaada subax iyo salaada casar ilaalintooda iyana naarta lagaga xoroobaa. Waxaana u daliila xadiiska Imaam Muslim uu warinayo, nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: lan yalija annaara axadun sallaa qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha. Naarta ma gelaya buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam qof tukaday qoraxda soo bixideeda ka hor iyo qoraxda dhiciddeeda ka hor. Marka waana labada salaadood ee fajriga iyo casarka wey, oo qoraxda soo bixideeda ka horna salaadii subax wey, qoraxda dhiciddeeda ka horna salaadii casar wey. Marka qofkii labadaa ilaaliya naar ma gelaya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inaad waqtigeeda ku tukato, waa inaad ilaaliso labada salaadood, weliba sunayaashooda iyo aad ku ilaaliso. Maalan salaada subax oo kale laba ragcadood oo sunna baa ka horeeya. Ragcataa alfajri khayru min addunya wamaa fiiha buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaam Muslim warinayo. Labada ragcadood ee aroortii waa beriga la tukadaa adduunka iyo waxa dhex yaaloo dhan way ka fadli badan yihiin buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka inaad ku ilaaliso oo salaadii subax ilaalinteedii sunnaheedii inaad kusii ilaaliso baa ka mid ah. Salaada casarna iyana sunnayaal baa ka horeeya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: raxima Allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Ilaahay ha u naxariisto qof salaada casar ka hor afar ragcadood tukaday. Marka xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi baa warinaya, Sheikhu Albanina xasan buu ka dhigay fi Saxiix Jaamic Sagiir. Marka inaad ilaaliso labadaa salaadood fadaaisha faraha badan baad ka helaysaa, weliba xilliyada salaadii adinkii aad soo gasho, ducooyinkii, adkaartii, waxyaabahaas oo dhan aad akhrisato, weliba aad ku dadaasho, Ilaahayna subxaana wa tacaala aad kaalmaysato. Arrinta afraad ee ka mid a waxyaabaha naarta lagaga xoroobayo waa in salaadaha sunnaha ah la ilaaliyo, khaasatan afar ragcadood oo duhurka ka horeeya iyo.
Iyo afar ragcadood oo duhurka ka dambeeya. Sideeddaa ragcadood ee sunnaha ah oo duhurka hareeraha ka xiga in la ilaaliyo, waxyaabaha naarta lagaga badbaado, lagaga xoroobo bay ka mid tahay. Waxaana u daliilay xadiiska Imaam Nasa'i iyo Tirmidi ay warinayaan, Sheekhu Albanina uu saxiix ka dhigay fi saxiix sunan targhiib, fi saxiix targhiib wa tarhiib. Waxa weeye nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man yuxaafid calaa arbaci ragcaatin qabla aduhuri wa arbacin bacdaha xaramahu Allahu cala annaar." Qofka ilaaliya afar ragcadood oo duhurka ka horeeya iyo afar ragcadood oo ka dambeeya, Alle subxaanahu watacaala naarta waa ka xarimay. Marka sunnahaasna afartaa ragcadood iyo afartaas sideedaa ragcadood ee salaada duhur sunnayaasha u ah, waxyaabaha naarta lagaga xoroobo weeye, oo in lagu dadaalo, qofku ku dadaalo si uu naar uga xoroobo loo baahan yahay ayay ka mid tahay. Arrinta shanaad ee naarta lagaga xoroobo oo qofku uu samayn karo, ku dadaali karo, waxaa ka mid ah albukaau min khashyat illaah, inuu Ilaahay cabsidiisa u ooyo oo ilma uga timaado alla darti. Waxaynu ku jirnaa xilli rawxaaniya oo Ilaahay subxana wataala naxariistiisii ay camimtay, masaajidii ay buuxaan, salaadihii, Qur-aanka inuu qofku ku tadabburo, Alle subxana wa tacala inuu khaali la noqdo, kadibna uu Ilaahay u khalwoodo oo intaa uu la hadlayo uu ku ooyo oo Qur-aanka ku khushuuco oo indhihiisa ilma ka timaado. Arrintaasi waa arrinta uu janno ku mutaysanayo, naarna kaga badbaadayo, kaga xoroobayo. Waa xilli la samayn karo, waa camal aad jaaniskiisa iyo fursadiisa heli karto. Waxa uu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Laa yaliju nnaara rajulun bakaa min khashyati illaah xataa yacuuda allabanu fi addarc, walaa yajtamicu gubaarun fi sabiili illaah wadukhaanu jahannam fii mankharay muslimin abadan." Wuxuu nabigu naar ma gelayo nin Ilaahay cabsidiisa u ooyey ilaa caanuhu ay ku noqdaan candhada. Oo caano candho kuma noqdaan, waa la ogyahay. Yani markaa waa wax aan suurtagal ahayn in caanihii candhadii ku noqdaan. Sidaa daraaddeed naar inuu galaana suurtagal maaha qof Alle dartii u ooyey, khasho Ilaahay oohin uga timi. Sidoo kale kuma kulmaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam qof boodh Ilaahay jidkii uu u maray iyo qiiqa jahanamo sanka qofka kuma kulmaan. Qof Ilaahay dartii u lugeynayo, u soconayo, boodh ugu dhacay, boodhkaas iyo qiiqa jahanama sankiisa kuma wada kulmaan abadan. Saasuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Way inoo soo socotayana, waa qodob. Marka xadiiska Imaam Tirmidi, Imaam Nasai baa warinaya, Sheekh Albanina Saxiix Jaamic Sagiir ayuu ku saxiixayaa. Marka qofka indhihiisu ay qubteen Ilaahay dartii ilma uga timi, waa u tahniyadaynayna, oo indhaha qalbiga ka soo dhacaya, ilmada ka soo dhacaysa ayaa qalbiga nadiif u ah. Qalbiga nadiifta ahina ilmadaas ayuu keenaa iyo khushuucdaas, salaadii taraawiixda iyo khushuucda iyo Qur-aan dhegeysiga iyo tahajudka iyo waxaasoo dhani waxay kaa caawinayaan inaad Alla dartii u oydo, aad khushuucdo oo arrinta aad ka shaqayso. Sidoo kale de waa ogtihiin oohintani in ay ka mid tahay waxyaabihii uu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam toddobada qof ee harhka Ilaahay harsanaya maalinta aan harjirin harhkiisa mooyaane. Waxaa ka mid a rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, qof isagoo meel cidlaa jooga Ilaahay xasuustay oo indhihiisu ay shubmeen oo ooyey. Xadiiska Imaam Muslim baa warinaya. Marka fadliga iyo fadaaishaas oo dhan ayay leedahay Alla dartii oo qofku uu u ooyo. Arrinta lixaad ee naarta qofku kaga xoroobayo waa inuu Ilaahay dartii u socdo, almashyu ama alkhudawaatu fi sabiili illah, tallaabooyinka Alla dartii qofku uu u qaado ee u socdo ayaa ka mid a waxyaabahaas. Oo dee hadda wataan soo maraynay, qofna kuma kulmaan boodhka jahaname iyo qiiqa jahaname iyo boodh fii sabiilillaahi kuma kulmaan. Waxaa kaloo ka mid ah xadiiska Imaam Tirmidi uu warinayo, nabigu uhi: "Man aqbarat qadamaahu fii sabiili illaah fahumaa xaraamun cala annaar." Qofka lugihiisu ay u boodhoobeen Ilaahay dartii iyo jidkii ay u boodhoobeen, naarta Ilahay subxana watacaala waa ka xarimay. Weliba xadiiskan sababta uu ku yimi, Yaziid bin Abi Maryama uu leeyahay waxay soo gaadhay Cubaayat bin Rifaaca ibn Raafic mar anoo salaad jimce u socda, masaajidka ku socda. Markaasuu yihi: "Bushaarayso, tallaabooyinka aad fii sabiilillaahi u qaaday ku bushaarayso. Waxaan maqlay Abaa Cabas oo leh: qaala rasuulu llahi sal slam: man aqbalat qadamaahu fii sabiili illah fahuwa xaraamun cala annaar." Marka waxa uu tilmaamayaa salaada jimce loo socda waa fii sabiili illah, jihaadka keliya maaha, jihaadkuna waa awlaa fii sabiili illah. Marka qofka lugihiisu ay u boodhoobeen ee u socday fii sabiili illah, waxa weeye naarta waa laga xoreynaya oo xor buu ka noqonaya. Xadiiska Imaam Tirmidi ayaa warinaya, waana xasanun saxiix buu leeyahay. Sheekh Albanina saxiixu targhiib ayuu ku saxiixayaa. Tallaabo kasta marka aad qaadayso ama cibaadada u qaadayso, masaajidka u qaadayso, inaad Ilaahay subxana wa tacaala ku xisaabtato oo aad ka dhigato tallaabooyinkii Fii sabiilillaahiga ahaa ee naarta lagaga xoroobayey, Allana subxaana wa tacaala aad weydiisato. Weliba waxaad u socoto dacwada Ilahay, markaad u soconayso, khayrka faafinayso, qof baahan aad u gargaarayso, qof muslima danihiisa gudayso, qof ka soo booqanayso, jinaaze iyo meyd raacayso, waxyaabaha la midka ah. Markaad danaha qabanayso ee howlaha bulshada ka shaqaynayso, u niyood fii sabiilillaah, khutuwaat fii sabiilillah inay tahay oo kuwii naarta lagaga xoroobayey inay tahay, waa inaa u niyooto wey. Arrinta toddobaad waxyaabaha naarta lagaga xoroobaya ka mid a waa akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqdaadu ay wanaagsan tahay, qof akhlaaq fiican aada noqoto, naarta ayay kaa xoreynaysaa oo naartaad ka xoroobaysaa. Xadiiska imaam warinaya Xaakim, Sheekh Alalbanina uu ku saxiix yeelay Saxiix Targhiib, wuxuu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana hayinan layinan qariiban xaramahu Allahu cala annaar." Qofka ahaaday hayinan, mid dabacsan, mid jilicsan, layinan jilicsan, dadka u dabacsan, qariiban dadka u dhow, xaramahu Allahu cala annaar, Ilahay naarta waa ka xarimay. Marka dabcigaagu dabc fiican oo dadka u dhow oo qof dadka u dhibriya oo u jilicsan oo ka agdhow markaad noqoto, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka oo wax dadka ku dhex gelinaya, waxyaabahaasi waxay kuu keenayaan in aad naarta ka xorowdo wey. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam saasuu gaayat liin iyo jacayl ayuu ku jiray iyo dadka inuu jilicsanaado. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum, naxariis Allaad ugu jilicsanaatay, waa kii Alla leeyahay subxana wa tacaala. Wa kaana bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Marka rasuulka sifaatkiisa tilmaamihiisa la tilmaamayay, marka inaad ka dhaqan dhigato, akhlaaqdaada hagaajiso. Waxyaabaha naarta lagaga badbaado, lagaga xoroobo, waxaa ka mid ah in la hagaajiyo gabdhaha iyo walaalaha dumarka, gabdhaha tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda in la hagaajiyo. Oo markaad gabdho akhlaaqdooda iyo dhaqankooda hagaajiso, walaalaha ha ahaadeen, gabdhahaaga ha ahaadeen, naarta Ilahay subxana wa tacala waa kaa xoreynaya. Sida xadiiska nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Laysa axadu min ummatii yacuulu halaatha banaat aw halaatha akhawaat fayuxsinu ilayhina ilaa kuna lahu sitran min annaar." Ma jiro qof ummadayda ka mid a oo masruufaya oo haynaya saddex gabdhood ama saddex walaalihiisa oo wanaag u samaynaya, ilaa naarta ayay sitr iyo xijaab uga noqdaan, buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Taasna gabdhihii iyo ilaalintoodii ayaad arkaysaa iyo hagaajintoodii. Xadiiska Imaam Bayhaqi ayaa warinaya, Sheikhu Alalbanina Saxiix Jaamicu Sagiir ayuu ku saxiixayaa. Xadiis kalena way jirtaa, waxaa ka mid tahay xadiiska Imaam Axmed uu warinaya: qofka saddex gabdhood leh, fasabara calayhina, ku sabra, wa acamahunna wasaqaahunna, waxtara, cunto quudiya oo cabitaan siiya, wakasaahunna, u labisa, min jiddatihi, kaana lahu xijaaban min annaar yowma alqiyaama, maalinta qiyaama naar bay ka xijaabaan. Xadiiskaas Imaam Axmed baa warinaya, Saxiix Jaamic Sagiir buu ku yaala. Waxaa ka mid ah waxyaabaha naarta lagaga xorooba inaad addoon xorayso. Iyadana axaadiis baa kusoo aroortay tilmaamaysa qofkii qof xoreeya: "Ayuma imri'in muslimin actaqa imra'an musliman fahuwa fikaakuhu min annaar." Qofkii addoon muslima xoreeya muslim ahi, naar buu ka xoreeyaa oo fikaak noqdaa. Xubin kastoo jidhka addoonkaa ka mid ihi, xubin jidhkiisa ka mid ihi naarta ka xoreynaysa. Taasina waa dadaal in naarta laga xoreeyo, in dadka la xoreeyo ayaa Alle subxana wa tacaala iyo diinteenuba ay ku dadaalaysaa. Marka waxaa hadda ay soo noqon karaa dee qof maxbuus oo la haysto, qof deyn loo haysto, jeel ku jira, inaad xoreyso, xor ka dhigto, waxyaabaha aad naarta kaga xoroobaysa bay ka mid tahay. Qof dhibaato kale ku jira inaad ka saarto, xuquuqdiisa inaad u doodo, waxyaabahaas oo dhan dhibka ku jira ka saarto. Waxaa kaloo arrinta tobnaad ee naarta lagaga xoroobayo waa inaad dikriga u fadhiisato qoraxdu markay soo ilaa salaada subax kadib ilaa qoraxdu soo baxdo, ama salaada casar kadib ilaa qoraxdu dhacdo. Iyana waxaa ku soo arooray xadiiska uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Lian aqcuda maca qowmin yadkuruuna Allaha tacaala", inaan la fadhiisto qolo Alle xusaysa, "min salaati alghadaati xataa tadluca ashams", qoraxda salaada subax ilaa markay qoraxdu soo baxayso, ayaan ka jecelahay inaan xoreeyo afar ka mid a carruurtii Nebi Ismaaciil oo mid walba diyadiisu ay tahay 12,000. Inaan la fadhiisto qolo Alle xusaysa salaada casar dabadeeda ilaa qoraxdu dhacdo ayaan ka jecelahay inaan afar xoreeyo ka mida awlaadii Aadam ka mid ah, duriyat Ismaaciil. Marka iyana waa fadli. Arrinta kale, inaad dikriga iyo adkaarta laysu dardaarmo, la akhriyo, khaasatan dikriga ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka soo aroray xadiiska Imaam Xaakim warinayo, Sheekh Alalbanina oo silsilada xadiis saxiixa ku saxiix yeelay. Qofka hadduu yidhahdo: "Allahuma innii ushhiduka wa ushhidu malaa'ikataka wa xamalata carshika wa ushhidu man fi samaawaati wa man fi lardi annaka anta Allahu laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika laka wa ashhadu anna Muxamadan cabduka wa rasuuluk", qofkii hal mar yidhaahda, thuluthkii baa naarta ka xorooba. Qofkii laba jeer yidhaahda, thuluthaynkii baa naarta ka xorooba. Qofka saddex jeer yidhaahda, actaqa Allahu kullahu min annaar. Xadiiska Xaakim baa warinaya, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Ka ducadaas oo kale way ku taraysaa. Arrinta 12aad, maalinta Carafa inaad aad u cibaadaysato, waayo waa xadiiska Imaam Muslim warinayo, waa ka nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ma jirto maalin ay ka badan tahay inuu Alle addoommo naar ka xoreeyo maalinta Carafa.
Marka iyadana inaad ku dadaasho. Arrinta 13aad, qof walaalka muslima cirdigiisa iyo sharaftiisa inaad difaacdo. Oo nabigeenu wuxuu yihi: "Man dabba can cirdi akhiihi bilghiiba kaana xaqan cala Allahi an yuctiqahu min annaar." Qofka difaaca cirdiga iyo sharafta walaalkii oo xan ka difaaca, waxaa xaq Alle uga mudan yahay inuu naarta ka xoreeyo. Xadiiska Imaam Axmed iyo Tabraani ayaa warinaya, Saxiix Jaamic Sagiir ayuu ku saxiix yeelay Sheekh Albani. Idan marka xanta iyo meelaha lagu hayo inaad ka durugto, haddii aad aragtana inaad difaacdo oo hadasho, naarta lagaa xoreynayaa oo waxyaabaha aad ku helayso ku mutaysanaysa bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah arrinta 14aad inaad ducada ku celceliso oo Ilaahay weydiisato, waayo xadiis ayaa nabigu leeyahay: qofka muslimka ah ee Alle weydiista aljannata halaathan, saddex jeer janno weydiista, jannadu waxay tidhahdaa: "Allaahuma adkhilhu aljanna", Ilaahu janno geli. Qof ma jiro ka magan gala rajul muslima oo Ilaahay ka magan gala naar saddex jeer ilaa qaalat innaar: "Allahuma ajirhu mini." Naartu waxay tidhahdaa: "Ilahu iga nabadgeli." Marka xadiiska Imaam Axmed baa warinaya, Saxiix Jaamic Sagiirna waa ku sugan yahay. Marka inaad ducada badiso oo naarta "Ilaahu iga nabadgeli" aad tidhaahdo, naarta lafteedu ay tidhaahdo "Ilaahu iga nabadgeli", arrintaas inaad ku dadaasho. Ugu dambayn, soonka ayaa isaguna wuxuu yahay waxyaabaha asawmu junna, waa kii lagu tilmaamay. Soonku waa gaashaan, gaashaan wuxuu ka yahay naarta. Marka soonkaaga inaad hagaajisato oo naarta uu gaashaankaaga noqdo ayaa iyadana la doonaya. Idan naarta inaad naftaada ka xorayso waa in aad u dadaasho oo u shaqayso oo u orodo oo dadaal badan u bixiso ayaa la doonaya. Haddaad doonayso, buu odhan jiray Ibnu Rajab, in kunta tadmacu fi lcitqi fashtari nafsaka min Allah, naftaada Alle ka iibso haddaad doonayso inaad naar ka xorowdo. Marka Alle subxana wa tacaala inaan weydiisano oo ducaysano inaan Alle subxana wa taala naarta inaga xoreeyo, acmaasheenana aynu ku dadaalno, khaasatan xilligan fadliga badan aynu ku dadaalno ayaa la doonaya. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalam cala sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.